Sharci dejiyayaasha waddanka Maraykanka ayaa waxay riixayaan sida horumar looga samayn lahaa sharci lagu qaabeynayo suuqa cryptada, inkastee dowladda waddanka Maraykanka ku jirto shutdown. Bangiga Standard Chartered Bank ayaa wuxuu saadaaliyey in real world assetku ay dhaafi karaan 2028-da ilaa 2 trilyan. Islamarkaana Madaxweyne Trump iyo Madaxweyne Xi Jinping ayaa waxay ku kulmeen waddanka South Korea siday u qaboojin lahaayeen xiisadii ganacsi ka dhexeysa labada waddan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada channelka. Maanta waa Jimce, bisha Oktoobarna waa 31. Insha Allah muuqaalkan waxaan rabnaa kaga hadlo ugu horeyn xaaladda guud ee suuqa cryptada, sida shucuurta iyo priceska ayaan fiiri doonaa, iyo waxyaabaha suuqa hoos u riday ama hoos u wada maantay ayaan eegi doonaa. Qodobka labaad waxaan ku fiirin doonaa madaxweynaha waddanka Maraykanka ayaa wuxuu la kulmay madaxweynaha China. Marka maxay ku heshiiyeen? Iyadana waa arkaynaa. Sidoo kale waxaan fiirin doonaa Senatka waddanka Maraykanka ayaa waxay wadaan, ama golaha aqalka Senatka ayaa waxay wadaan sharci lagu qaabeynayo cryptada, iyadana halkee buu maraya waa fiirin doonaa. Waxaan kaloo fiirin doonaa saadaasha laga sameeyey real world assetka meelahu gaari karo sanadka 2028-da ayaan arkaynaa. Marka intaana bilaabin, hadda channelka cusubtay nagu soo bira oo subscribe noo saara, haddaa ka like noo saara, faallo hoos noogu roona sifaafiya. Aad baa mahadsantiin. Haddaan ku bilowno marka xaaladda guud ee suuqa, sida inay muuqata suuqa waa dhacsan yahay, wuu taagan yahay. Bitcoin oo kale 109,000 ayay joogtaa, inkasta saacadda hadda ugu dambeysay xoogaa cagaar samaynayso. Hadda Ethereum oo kale iyaduna sidoo kale 3,830 ayay joogtaa, 2.6 ayay hoos u dhacday. Bitcoin 1.3 ayay hoos u dhacday percentage. BNB 1080 isaguna wuxuu hoos u dhacay 2.8 ayuu hoos u dhacay. XRP waxaad joogtaa 2.47, iyaduna waxay hoos u dhacday 4 plus ayay hoos u dhacday. Solana 185, 5.8 ayay hoos u dhacday afraad saac soo dhaafay. Dogecoin 0.8 wuxuu hoos u dhacay 4.5 percentage. Tron sidoo kale 0.29, 1.1 ayay hoos u dhacday. Cardano 0.615 percentage ay hoos u dhacday. Hyperliquid 45, 6.5% ay hoos u dhacday. Chainlink 16, 6.3% ay hoos u dhacday. Marka dhammaan coinanka khasaare ku wada jiraan maanta, way daateen. Sida inay muuqata waxaa ugu yar maanta khasaarada 2.9 ilaa 5 plus ayuu joogaa khasaarada maanta coinan ku jiraan. Inta badan waa daateen coinanka maanta, inta badan way wada dhacsan yihiin. Sidoo kale haddaan fiirno shucuurta iyo waxyaabaha sababay hoos u dhacaan, ugu horreyn shucuurta waxay joogtaa 31 ayay joogtaa. Baqdin ayaa jirta suuqa, cabsi ayaa jirta suuqa, weli ma dhaqaaqin iyadoo ay soo baxeen interest la dhimay, iyo sidoo kale iyadoo sidoo kale hadda kulankii Madaxweyne Trump iyo Madaxweyne Xi Beijing ay heshiis gaareen. Marka suuqa weli ma dhaqaaqin. Marka maxay tahay sababta? Waa arkaynaa. Marka ugu horreyn, marka maxaa suuqa hoos u ridaya haddaan fiirno, dhowr qodob ayaan kusoo koobayaa ama hoos u dhacays maanta wada. Waxa ugu horeeya waxa weeye, horta waxaa jirta walaac ayay dadku waxay ka qabaan khudbadda guddoomiyaha bankiga dhexe shalay ujeediyey markuu ama Arbacadii ujeediyey. Kama uu hadlin dhimitaanka interest rate-ka 2 December, ma sheegin inuu rajo xataa kama muujinin. Marka arrintaas walaac ayay suuqa ku abuurtay. Taas waa dhanka macroda marka la fiirsho. Inkastoo interest rate la dhimay, laakiin waxaa rabay inuu sii raacsho, dhaho rajo fiican ama rajo muujiyo, markaa suuqyadu si fiican buu dhaqaaqi lahaa. Taas waa mid. Arrinta kale xigta waxa weeye weli dowladda waddanka Maraykanka cashka suuqa kuma soo siidayn. Bangiga dhexe cashkiisa weli wuu haystaa, oo waxay sheegeen December 1da ay sii dayn doonaan cashka oo suuqa cash kusoo laaban doonaan, maadaama waxaan leeyahay ilaa 1.4 trillion lacag gaaraysa ayuu bangiga dhexe ka saaray markuu interest rate kor u qaadayay, ayuu ka saaray suuqa, iyaduna qayb bay ka tahay. Marka arrinta kale xigta waxa weeye derivative marketska, dhanka contractyada. Markaad fiiriso waxaa hoos u dhacay open interest rate, hoos u dhacay 3.9 ayuu hoos u dhacay percentage. Taas marka waxay muujinaysaa in boosas badan oo dhanka contractyada la iska xaraashay oo laga baxay, ma garat. Sidoo kale fund rate-ka isaguna negative ayuu muujinayaa dhammaan. Marka fund rate-ka hadduu negative muujinaya, dad waa maxay? Waxaa halkaas ka muuqata in boosaskii deymaha ku dhisnaa iyagana lagala baxay oo lacagtii deymihii lagala laabtay ayaa halkaa ka muuqata. Waxyaabahaas horta marka ugu muhiimsan waxyaabaha suuqa ee daadiyey, ma garatay, oo hoos u wada ayay ka mid tahay. Sidoo kale altcoinska, khaas ahaan kuwa layer one iyo layer two, iyaguna sidoo kale aad bay hoos ugu dhaceen oo hoos uga socdaan. Markaad fiiriso hadda Arbitrum iyo Sui iyo Injective dhammaantood hoos buu dhacay. Marka waxyaabahaas horta suuqa hoos u dhacaysa qayb ka ah. Inta haddaan ka gudbo warkaas hoos u dhaca suuqa, haddaan gudbo qodobada xiga ku saabsan kulanka Madaxweyne Trump Iyo sidoo kale iyo Xi Jinping, iyo sidoo kale saadaasha laga sameeyey bankiga uu sameeyey banki Standard Chartered Bank. Ugu horreyn hortaan ku bilowno, senatarada waddanka Maraykanka ayaa waxay riixayaan sharci in la gudbiyo ku saabsan sida loogu sameyn lahaa suuqa cryptada loo qaabeyn lahaa. Marka iyadoo dowladda waddanka Maraykanka ogtihiin inay ku jirto shutdown, hadda 30 beri sii dhaafayo ama kusii dhadhow yahay, 4 week bay ku jirtaa. Marka qayb ka mid ah oo senatarada ka mid ah ayaa waxaa la warinayaa inay hadda u dhaqaaqeen sidii sharciga loo gudbin lahaa, sharci la yidhaahdo Clarity Act, marka oo lagu qaabeynayo suuqa, xeerarka suuqa cryptada. Marka waxaa leeyahay hadda dowladda waddanka Maraykanka waxay ku jirtaa shutdown, welina hadda ma muuqato aragti muuqato inuu dhammaanayo shutdownkaasi. Sidaa laga helayo ee qorayso Bloomberg, waxay daabacday maalimada Khamiista ahayd, Republicanku ay kami dad senatare Republican, senatare dhowr ka mid ah Republicanka inay ka mid yihiin kuwa waliba boosaska sare jooga oo hogaamiye guddiyada, ayaa waxay qorsheynaya inay gudbiyaan sharci digital assetka ah oo lagu qaabeynayo suuqa cryptada sanadkan soo dhammaan. Kaas marka wuxuu ku aadan yahay hore waxyaabihii hore u sheegeen ayuu ku aadan yahay leeyahay. Inkastoo leeyahay hadda shaqaalaha dowladda kumanaan ka mid ah ay shaqada ka maqan yihiin oo shaqadii taagan tahay, in badan oo shaqaalaha ka mid ah, waliba hay'adaha dowladda qayb ka mid ah, shaqadii shaqaalihii ka maqan yihiin maadaama mushahar aysan qaadanayn. Marka waxaa leeyahay memberska Congresska iyagu mushaharkooda weli way helayaan, waa ogashay. Marka iyagu inay shaqadooda kala qabsadaan haddeer iyaga waa iska caadi maadaama ay mushaharkoodii helayaan. Gudoomiyaha guddiga beeraha, sida la sheegaya, wuxuu yidhi: "Waxaan ku jiraabiyey wadaxaajood aan la gelino dimuqraadiga si laysugu raaco sharcigan si dhaqso ah." Marka qorshuhuna wuxuu yahay in lasoo gudbiyo ka hor intaan la gaarin 2026-ka. Guddiyada kale oo muhiimka iyaga waxaa ka mid ah guddiga bankiga, oo iyaguna la rajeynaya inay iyaguna sidoo kale ogolaadaan sharcigan oo muhiimadda siiyaan. Marka waxaa leeyahay hadda waxaa isfahan haddii ay gaaraan, laga gaaro wadahadalkaas, waxaa macquul ah leeyahay in heshiiskan lagu dhawaaqo asbuucyo, waqti yar oo asbuucyo lagu dhawaaqo. Marka sharcigan muddo ayaa loo soo dagaalamaya, Clarity Actiga, oo aqalka wuxuu soo maray almost hadda July waxaa lasoo kasoo gudbay Republicanka aqalkooda kasoo gudbay. Crypto Week buu soo asbuuci la dhahaya loogu magacdaray Crypto Week. Marka qaybaha, marka hogaamiyaasha marka la fiirsho xisbiyada, marka la fiirsho ee Senatka, waxay leeyihiin waxaa la sameynaya sharcigan inuu u noqdo mas-uul ka noqdo halabuurka maaliyadeed, inuu mas-uul ka noqdo sharcigaas, inuu wuxuu hoos tagaya sharcigan, waxaa lagu fadhiisanayaa ama uu qayb ka noqonaya sharciyada loogu talagalay in lagu horumariyo teknolojiyada. Senatarada Cynthia Lummis, oo ah dadka aadka uga hadlo cryptada, waxay sheegtay Agosto in la rajaynayo in guddiyada beeraha iyo inay ogolaadaan ama aragtidooda dhiibtaan guddiyada beeraha iyo guddiga beeraha September dhammaadkiisa, sidoo kale guddiga bangiyadu isaguna sidoo kale October dhammaadkooda inay aragtidooda dhiibtaan. Marka waxaan rajaynaya marka ugu dambaysa leedahay in madaxweyne Trump uu saxo sharci ahaan ka dhigo 2026-ka. Marka hadda almost guddiyada qaarkood waqti way dhaaftay ay leeyahay, maadaama shaddan waqtigii loo qabtay way dhaaftay, oo waxaa la rabay September iyo October inay soo gudbiyaan aragtidooda guddiyadaas, laakiin waqtiga hadda way dhaaftay. Marka waxaa leeyahay waxaa la rajaynaya marka waxay u badan tahay in arrintan hadda dhacayn iyadoo ay ku jirto dowladda Maraykanka shutdown ku jirto. Bankiga Standard Chartered ayaa wuxuu arkaa in 2 trilyan real world assetka, waa assetka la daneeyo blockchain-ka ku shaqeynaya lagu kala iibsanayo, inuu gaari dhaafi karo 2028, 2 trilyan inuu dhaafi karo ayay u badan tahay ayuu leeyahay. Marka waxay leeyihiin 2 3 sano soo socota real world assetka waxay dhaafi karaan 2 trilyan ay dhaafi doonaan. Sababta waxay leeyihiin lacag bixinta ayaa hadda waxay u socotaa dhankaas iyo blockchain-ka in lacagaha lagu kala qaato, sababtoo dad badan ay hadda aaminayeen inay blockchain-ka guri ka gataan, inay wax badan ku iibsadaan ayay raadinayaan, ma garat. Marka lacagta ayaa hadda halkaa u socota ay leeyihiin. Marka sida uu yidhi maalinta Khamiis tahay bankigu sheegay, waxay leeyihiin hadda assetkii ama blockchain finance, DeFi-gii awal dadku aysan kalsooneyn, hadda waxaa muuqata inuu tartan kula jiro ayay leeyahay DeFi-gii, TradFi-ga inuu kula jiro. TradFi-ga waa suuqyada caadiga ah, traditional marketka la yaqaano, ayuu tartan kula jiraa blockchain-ku, siduu bankigu sheegaya. Marka sidoo kale waxaa leeyahay labada trilyan 750 bilyan oo doolar ka mid ah waxaa la saadaalinayaa inay gasho, ay maal gashtaan dadka maal investorska. Sidoo kale ay ka timaado 750 kalo bilyan ah stock marketka inay gasho ayaa la rajaynaya. Sidoo kale 250 bilyan ah waxyaabaha cashkoodu yar yahay sida Badeecooyinka kala duwan iyo deymaha, waxyaabahaas inay iyaduna gashaa iyo guryaha inay gashaa ayay u badan tahay. Marka waxaan leeyahay stablecoinka iyo bangiyada madaxa bannaan waxay muhiim u yihiin inuu sii ballaarto real world assetku, inuu ballaarto, siduu sheegaya bankigu. Marka in la gaaro 2 trilyan oo capitalkiisu gaarto, waxyaabaha la saadaalinayo waxa weeye inuu sameeyo 57 ama 57 times inuu koro real world assetku 3 sano soo socota. Hadda wuxuu joogaa 35 bilyan ayuu joogaa marka la fiirsho real world assetka hantida ku jirta guud ahaan xogaha la helayo, laakiin waxaa la rajeynayaa 2028 inay 2 trilyan dhaafto. Ugu dambeynta, Madaxweyne Trump iyo Madaxweyne Xi Jinping ayaa waxay ku kulmeen South Korea sidoo xaliyaan xiisadda ganacsiga dhex loo wadan. Madaxweyne Trump iyo Madaxweyne Xi Jinping, madaxweynaha xisbiga Communist Party-ga, waxay u kulmeen face to face ay ugu kulmeen South Korea si ay u dejiyaan xiisadii ama u dejiyaan xiriirkooda labada wadan una xaliyaan xiisadii ka dhexaysay ku salaysnayd cashuuraha. Marka waxaa leeyahay labada ka hor intaysan kulanka ay sameyn labada dhinac uusan dhicin, Madaxweyne Trump ayaa wuxuu tilmaamay inay arrintu muuqato inay hadda isku aadan tahay ayay u muuqataa. Marka wuxuu leeyahay waxaan wax badan ayaan isku raacday mar hore, wax badan waayo guddigii maalintii Sabtida ahayd san hadeer ku kulmay Malaysia ayaa wax badan isku soo raacay. Marka wuxuu leeyahay wax badan ayaan isku soo raacnay, wax badanna hadda waa isku raacaynaa ayuu leeyahay. Marka waxaan doonaya, wuxuu leeyahay, inaan sii wadno xiriirkeena cajaa'ibka ah waqti dheer inaan sii wadno ayuu leeyahay Madaxweyne Trump, siduu kusoo qoray X-iista halkan ee lagu soo daabacay iyagoo laba dhinac.
Well, thank you very much. It's a great honor to be with a friend of mine, really for a long time now, if you think about it. The very, very distinguished and respected President of China. And we will be having some discussions. I think we've already agreed to a lot of things, and we'll agree to some more right now. But President
Ka hadlayaan. Marka sida labada dhinac si u kala fadhiyaan ayaa dareemaysa awooddu inay balance tahay, oo badanaa Trump waxaa looga bartay in madaxda caalamka marka loo soo fadhiisto inuu isagoo kursi gaar ku fadhiisto, laakiin hadda waxaa ka muuqata qaabka u fadhiyaan in kulan bilateral ah oo siman laga loo wada hadlayo. Maraykankuna awal wax badan China uu ku adkeynay, hadda waxaa muuqata inuu xaqiiqsaday in China iyo Maraykan ay kala maarmin ayaa hadda u muuqata. Marka wuxuu leeyahay Madaxweyne Trump mahadcelin kadib inay hadda ay labada wadanba diyaar u yihiin inay arrintan xiriirkooda sii wadaan oo mataqaanaa heshiis fiican heshiiskana ay adkeeyaan oo xiriirada ganacsi oo muddada haddeer carqalad ku jirta in la hagaajiyo. Marka Madaxweyne Trump ayaa markuu xafiiska soo laabtay wuxuu isticmaalay taarifada, cashuur taarifada ayuu aad u isticmaalay, oo Chinana wuu ka jawaabay mar kasta, oo weliba wuxuu kaga jawaabay inuu macdanihii reerka ahaa uu dhoofin jiray Maraykanka inuu joojiyo, ma garatay? Arrintan waxay xoojisay marka cabsi laga qabo in dhaqaaluhu hoos u dhaco waddanka Maraykanka. Sidoo kale waxaa kaloo ay arrimahan already ba abuureenba arrin aad u xun oo ah ayay sababeen burbur aad u xun oo suuqa cryptada ku yimi. Saad ogtiin, dhowaan hadda bishan bilo soo dhaafay waxaa ka mid ah hadda 10-ka October oo kale suuqa cryptada aad buu u burburay. Bitcoin iyadoo joogta 121,000 iyadoo joogta 500 ayay waxay ka hoos martay 103,000. Marka arrimahaas ugu muhiimsan. Marka labada wadan hadda waxaa muuqata inay ku heshiiyeen, heshiis galeen hadda hal sana oo macdanta lagu heshiiyey dhanka soo dhoofiyo Chinaha. Sidoo kale Maraykan uu saarayo 10% alaabada ka imaan jirtay, gaar ahaan fentanyl-ta China ka timaada, 10% cashuurta laga dhibay oo 20% ayaa 50 percentage ayaa laga tuuray. Marka almost hadda marka waxaan ka rajaynaa suuqyada bullish inay noqdaan, laakiin caqabada jirta waxay tahay suuqa cryptocurrency haysta waxa waye suuqa crypto marketka, cryptocurrency waxaa haysta caqabad ka mid ah caqabadaha haysta waxaa ka mid ah in xiriir uu jiro stock marketka, gaar ahaan Nasdaq ayaa xiriir samaysmay sanadihii ugu dambeeyey. Xiriirkaas marka aad buu u xoogan yahay. Markaan fiirsaan xiriir aad u xoogan weeye oo waxaa correlationka waa cabir la qaato. Marka xiriirkaas wuxuu keenay in ay timaado marku suuqa stock marketku markuu dhaqaaqo cryptada inay dhaqaaqdo. Arrimahaas horta qayb bay ka noqdeen. Marka hadda waxyaabaha suuqa u dhaqaaqi lahaa waxaa ka mid ah wuxuu ku xirmay, waxaa leeyahay xiriirka hadda 0.8 ayuu joogaa, waa correlationka ka dhexeeya 24 saac ka dhexeeya hadda marka la fiirsho stock marketka, gaar ahaan Nasdaq, 100-ka meel ugu horey waddanka Maraykanka. Xiriirka marka hadda waxaa muuqata hadday Nasdaq dhaqaaqdona cryptocurrency way dhaqaaqaysaa. Arrintan marka waxaa leeyahay waxaa la arkay waqti ugu hore hadda marka ugu sarreeyay wuxuu gaaray June 2025-tii ayaa xiriirka meesha ugu sarreysay gaaray. Mar kastoo xiriirkoodu yaraadana kala madax banaanida suuqyada ayaa Sii xoogaysta. Markay kala madax bannaan yihiin, isku wax ma saameynayaan, sibay kala dhaqaaqayaan oo qolo kasta gaarka u dhaqaaqaysa. Laakiin haddeer suuqa cryptocurrency-ga dhaqaaqiisu wuxuu ku xiran yahay 0.8% way correlationku inay dhaqaaqaan stock market, gaar ahaan Nasdaq, ma garatay? Marka intaas ugu muhiimsan, saaxiibayaal, warkaan rabaa inaan la wadaago. Daawashadiina aad baa ugu mahadsantihiin. Channelka haddaa ku cusubtihiin, nagu soo biro, subscribe-ka noo saara, haddaa kashe like-ta noo saara, faallo hoos nagu reebo, noona sii faafiya. Jimco wanaagsan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.